Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada barnaamijka Jiko, soo dhawaada. Halkaan naga daawanaysaan waa Muqdisho Cable TV. Anigoo Masuur Cooking ahna waan idiin sameyn doonaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Daawadayaal, maanta waxaan sameysanaynaa hadduu Ilaah yiraahdo bariis baryaani aan sameysanaynaa, baryaani chicken aan sii sameysan doonaa hadduu Ilaah yiraahdo insha Allah. Ugu horeynta adeegyadana inta kusoo diyaar gareystay insha Allah. Waxaan sameysanaynaa ugu horeyntii chickenka dabka ku ridanaynaa. Inta waxaan soo saartay biyo kululaa dabka ii saaran, waa arkaysaan. Chickenkii aan soo dhaqay aan kusoo ridridayaa. Waan soo dhaqay, waa soo nadiifiyey. Kadib waa kaasaa qal iyaan kusoo nadiifiyey iyo liin, waa arkaysaan. Marka kadib waxaa sameynaysaa, intuu dabka saaran yahay waxaa ku darsanaysaa laba xabo dhiga yare ah, heelkaas yare yarkaa ku darsaa isagan laba xabo ah iyo intaasoo filfil ah. Intaas si fiican ha iskugu sii karkarto insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Tan xigtana inta waxaan soo saarnaa ayadana bariiskaan sii dalcanaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Chickenka dhinacaan geynaa, bariiskan intaas soo marsiina. Bariiskaan ku bilaabanaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Ugu horeynta saliid si fiican ha usoo kulaato, kadibna waxaan kusoo darsanaynaa adeegyadeenii. Intaasaa isticmaali doonaa insha Allah. Ugu horeynta basasha ha noo sii shiilmato, hal xab basal waaye. Basashiyaa noo sii shiilmaysa, waa arkaysaa. Kadib waxaan kusoo darsanayaa kabsar caleen iyo tuun waaye. Kadib waxaan kusoo darsanayaa hadeer xawaajiga shiidan waaye. Kadib haddana waxaan kusoo darsan doonaa waa filfil iyo dhegayare iyo heel yar waaye, aada arkaysaan. Markaasaa inta in yaraa ka baxsaday. Kadib hadda waxaan isticmaali doonaa bariis maceeye waaye, hal qaadoo kale aan isticmaalaa insha Allah. Intaan wax yar ha isu shiilmato. Kadib intaan markay si fiican isugu shiilantay, saa arkaysaan, waxaa kusoo daraa hadeertaan hal xaba maraq diyaag ah. Kadibna maxaa sameynayaa? Bariiskaan kusoo shubanaya. Si fiican inuu isugu shiilmo waa wax yaraan sugeynaa, xer ha isku shiilmo. Okay, inta waxaa iigu diyaar garaysan marka baradha intii igu diyaar garaysan, saa arkaysaan insha Allah.
Okay daawadayaal, hadda waxaan sameysanaynaa, waxaan ku shubanaynaa biyihii oo maraqa oo chickenka insha Allah. Kadib waxaan sameyn doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, intaas yaroo cusbaan kusoo darsada hadeertaan. Fiicana isugu labayaa hadeer insha Allah. Okay, baradhadii waatanaa. Kadib waxaan sameysanaa saasaa u kala jaraa baradhada. Kooda hore mindiyaa u isticmaaleysaa, ku jarjareysaa, saasaa yeeleysaa. Kadibna waa kaasaa saas markaa yeeshidoo kaleeto aa baradhada saas kooda hore aada u jarjaratid. Kadib waxaa isticmaaleysaa sharaxaadii oo markaas aan saas ku yeelay oo kale. Kanaad soo qaadanaysaa, waxaa sameynaysaa sidaas, waa arkaysaan. Waa arkaysaan, saasaa kusoo wadaaya. Waa arkaysaan sidaa noqotay hadeertaan. Tan iyo tan waa asla seemtii, kanaa u isticmaala aan kusoo jarjaray mar walbo. Marka waa kaasa, qaybtan dhan saasaa kusoo wadaa insha Allah. Quruxda badan casuumaadaha iyo waxaasoo dhan saasay kaaga dhigaysaa, arkaysaan insha Allah. Saanaa kusoo wadan doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Okay, hadda waxaa noo diyaar garoobay chickenkaani, waa soo baxsanaynaa marka intaa isugu geysanaynaa. Kadib waxaan sameysanayaa xawaajiyadii yaryaraa iyo waxyaalihii aan diyaar gareysto dhan aan kusoo dardarayaa. Kadibna waa duwanaynaa insha Allah, waa la qasayaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan kaloo kusoo darayaa hal xab maraq digaag ah. Waxaan isticmaalaa hadda xawaajigaas isticmaala, basbaas oo leeyahay midkan kanaa kusoo darsaday, saa arkaysaan. Kana chicken masala waa arkaysaan, isagana xoogaa aaga darsanaya insha Allah. Okay, sidoo kale waxaan kusoo daraa hadeertaan wax yar cusbo ah. Waa huruudda jikada, waa midaan insha Allah hadduu Ilaa yiraahdo. Waa kusoo darsanaa iyadana wax yar qaandada haafkeeda camal aan kusoo daraya, waa arkaysaan insha Allah. Tan wax yar kabsar caleentan ayaan kusoo dari doonaa insha Allah. Intaan dhanaankan si fiican ha isku dhex gasho, kadib waan burka kusoo darsanaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Kan inta xoogaa aan iska shiilmato, waxaa ii dhiman baradhadana kalarada marsanaya insha Allah. Wax yar oo cusbaan kusoo darsanaa, Baradhada waa arkaysaa, midaan cusbaa ku dardarayaa kulligood. Kadib kalaraan u yeeshan doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Hadda kanaa isticmaalaa kalarkan. Kalarkan kala isticmaalaa haddana. Kalarka saddexaadna waa kaasaan isticmaalay. Hadda waxaan sameysanaa marka alaabadana dhinac isaga bixinaa, tanna whitekan ku rabaa insha Allah. Intaana si fiican isugu qasaa iyagana. Kan waa arkaysaan, wuu ii diyaar gareysmaya, chickenkii waaye. Kadib waxaa si fiican laiskugu qasaa hadeertaan baradhadii. Mid midibkaana marsadaa arkaysaan, waana orange waaye. Tanaa ku saarta iyadana cusbaa u yeelay. Kalarka saas isku gaagaara aa arkaysaan. Sidoo kale midaana waa kaasaa, kalarkaasaa laga dhigaa insha Allah. Midkaana whitekan ku isticmaali doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Kan waa wareejinayaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Daawadayaal, saa arkaysaan, digsigan inta waa ka wareejinayaa, dhinacan kale usoo wareejinaya. Kadibna waxaan saarnaynaa taawadii inta igu diyaar garaysan. Tani waxaa waaye soya sauce waaye insha Allah. Soya sauce-kan xoogaan ku darsanaya hadduu Ilaah yiraahdo. Waa kaasaa. Okay, haddartan waxaan bilaabanaynaa baradhadii. Okay, daawadayaal, bariiskeena waa kaasaa, wuu noo diyaar garoobay dabcan, saa arkaysaan. Waa kaasaa, diyaar waaye, saa arkaysaan. Waxaan sameynaa marka wax yariis food color ayaan geesaha aga soo shushubanaa insha Allah. Diyaar waaye bariiskii. Kadib hadda waxaan bixinayaa baradhadii, waa arkaysaan, waa diyaar.
Kaasaa baradhadii waa inoo diyaar garowday, saa arkaysaan. Okay daawadayaal, saa arkaysaan basashii, baradhadii iyo kulli waa soo dhamaysanay. Waxaa noo dhiman hadeertaan chickenkii aa noo dhiman. Chickenkii aa bilaabanaynaa insha Allah. Saliidda way noo kulaatay. Hadda waxaan kusoo ridanaynaa chickenkii insha Allah. Dhanaankiisii iyo kulli maasha Allah wuu qabaa. Hadda waa kaasa, waa kusoo bilaabanaa. Dhanaanka saas uga gaarsii, mar kasta aa ku ridaysid dhanaanka saas uga gaarsii. Bariiskeenana waa kanaa, saa arkaysaan. Sabiibkii waa kusoo daray, kalaradii waa kaasaa, waa kusoo daray, saa arkaysaan. Maasha Allah, carabtana lagama sheekeyn karo. Yaa Mazuura ba idin samaysay ama afkaaga makaaga horeysa aldhaye. Intaasna waa iska baashaal. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Dabcan waa arkaysaan, haddana chickenka dhinacyada kale u gudgudinaynaa insha Allah. Dhinaca kalena si fiican hana uga guduuto haddana insha Allah. Dibna saxankaan aan soo saaran doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waa kana hadda waxaan samaysanaynaa chickenkii ka bixinaa. Dabcan waa arkaysaan. Maasha Allah, waa arkaysaa suu kusoo baxay chickenkii. Haddana waxaan sameynayaa qaybtii labaad ee ii dhineed ayaan kusoo ridan doonaa insha Allah. Sidaas ayaan kusoo dhameeyey. Okay daawadayaal, saa arkaysaan haddeertaan waxaan sameynaa waa guranaynaa insha Allah. Bariiska soo furfur u yaa waa arkaysaan, ka hadal ma lahan. Soo dhawaada walaalaha qaaliga, waa kaasaa. Sidoo kaleete waxaan soo saarnaynaa haddana chickenkii. Sidoo kale hadda waxaan saarayaa basashii.
Baradhadii haddana kusoo darayaa. Waxaan kusoo darayaa sabiib waaye, intaas sabiib waxaan kusoo darayaa. Waa arkaysaan. Okay daawadayaal, saa arkaysaan bariiskeenii biryani chickenka ahaa saas quruxda badan ayuu noogu soo dhammaaday, arkaysaan. Insha Allah haddii aad jeceshahay waxaad sameynaysaa, waa isduldul saaraysaa. Markii markaas lagu fadhinin ayaa isduldul saaran kartaa insha Allah. Haddii markaas tii oo kaleeto loo diyaar garaysan yahayna caadi u diyaar garaysan kartaa. Muhiimadda waxaa waa inaad diyaar garaysatid chickenkaaga iyo baradhadiisa iyo kulli bariiskaagana aad sidaas u karsatid. Marka waa kaasaa walaalaha qaaliga ah, soo dhawaada. Dabcan cuntadani bariiskeenana maasha Allah saas quruxda badan ayuu noogu soo baxay. Dabcan ka hadal ma lahan. Barnaamijka aad nagala socotaan waa barnaamijka Jiko. Sidoo kaleete halka aad naga daawanaysaan waa Muqdisho Cable TV oo barnaamijyadan quruxda badan idin soo diyaar garisay. Anigoo Masuur Cooking ahna waa kaasaas aad arkaysan ayaan idinkugu soo sameeyey cuntadii. Aad aad u mahadsantihiin. Waxaa idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.